Xornimada Soomaaliya oo Muqdisho lagu qabtay. Culimada Soomaaliyeed oo ka digay in khawaarijta la siiyo baad iyo waxay ugu yeeraan sakawaadka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku baaqay in qof kasta uu ka qayb qaato diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Hay-adda la socodka hubka nukliyeerka Qaramada Midoobay oo kormeerayaasheedii kala baxaysa Iiraan.
Markale habeen wanaagsan. Qaar ka mid a wararkan idiin hayna ayaa daawateen. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa Jimce, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha toddobaad ee Julaay sanada 2025-ka. Warkii oo dhammaystiran. Jimco wanaagsan. Kulan loogu ducaynayay haliyeeyadii u dhintay dalkeena Soomaaliya xornimadiisa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida warkaan uu kusoo jeedinayo waryahayga Maxamed National.
Moolaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu qabtay kulan qur-aan akhris ah oo loogu duceynayey Allah u naxariistee shuhaadadii ku shahiiday iyagoo dalka ka difaacaya cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada caasimadda, waxaana ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, culamo odiin. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii soo qabanqaabisay kulankaasi, iyagoo ka hadlay ujeeddadii kulankaasi ay usoo qabanqaabiyeen.
Ujeedka kulankeenana uu ahaa in qur-aan loo akhriyo dadkii u soo shahiida dalkan ee xorriyaddan iyo amnigan aan haysanno ku naaloonayno, laga soo bilaabo 60kii ilaa maanta aynu joogno. Sidoo kalena loo duceeyo kuwa hadda u dhabar adeegaya ee furamaha joogo ee xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ee macawisleyda, in iyagana Ilaahay xaqa ay ku taagan yihiin uu waafajiyo.
Imaatinka iyo ducada, kulanka ducadaan maanta isugu imaanayna Mawlaca Macalin Nuur. Kulanka maantana wuxuu daarnay sidii aan hore idinkugu sheegay Jayte. Waxaan ugu duceyneynay qof walba oo shuhadada dalkan u dhimatay maalintii xorriyadda u qaatay dalkan ilaa iyo maantadan oo aan taagannahay, qof walba oo u dhintay dalkan wax maaragtay dartiisna u shahiiday inaan u duceeyo.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta halkan isugu nimaadno annagoo diyaar u nahay inaan u duceyno halyeeyadii ummadda Soomaaliyeed, kuwoodii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambaba iyo kuwa maanta inoo jooga ee raba inay annaga darteen u dhintaan, har iyo habeenna qoraxda iyo dhadadaba u taagan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad qab kuwa inoo jooga, kuwa dhintana waxaan Ilaahay uga baryaynaa Janatulfardows inuu Ilaahay ku waariyo.
Guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq iyo guddoomiyaha dhallinyarada qaranka Maxamed Cali Siyaad oo si wada jira kulanka uga hadlay ayaa ka hadlay doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin inay ka qayb qaataan difaaca dalka.
Dalkeena Soomaaliya inaan wada duceyno iyo SYL dalkii heerkan dhallinyarada soo gaarsiiyey ee 13-ka dhallinyaro u istaagay, in dhammaantoona aan wada duceyno, Ilaahay naxariis ceeb Allah ka siiyo, iyo cid walba oo runtii dalkan u dhimatay difaaca ee ugu horeeya dhallinyarada xoogga dalka oo farmaha ku jiro oo ku shahiiday dhammaantooda iyo inta naga xanuunsan inaan kulankan ugu wada duceyno.
Kaas oo looga gol leeyahay in loogu mataqaanaa duceeyo shuhadadii, maxaa la yidhaahdaa, sababta u ahaayeen inaan, maxaa la yidhahdaa, maanta nabadan iyo mataqaanaa yacni amniga aan haysano inaan ku naaloono, maxaa la yidhahdaa, u taagan weli, maxaa la yidhahdaa, xoreynta khawaarijta maafiyada ah ee, maxaa la yidhaahdaa, yacni nijaasta ah, iyo sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, inaan u duceyno yacni shuhadadii mataqaanaa xorriyaddii loo dabaaldegayay, maxaa la yidhahdaa, sababteeda lahaayeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Alcadaala oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in ay hiil yahoo la garab istaagaan ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira khawaarijta.
Midda koowaad waa mahadcelin inaan ka bilaabo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo oggolaaday oo fursad inoo siiyey galabta inaan halkaan isugu nimaadno. Allahaas subxaanahu wa tacaala oo ina siiyey nicmada aan u dabaaldegayno, oo haddii aanay oggolaashihiisa ahayn ayna dhacdeen, oo aan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan isaga ayay u sugnaatay, isaga ayay u ahaatay. Mahadda labaad runtii waxaan u dirayaa madaxda qaranka ee qaadatay go'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalay ee uu suurtogeliyey ee nabaddaani ay ku timid. Dabcan waa dhaqan ay tahay inaan baranno.
Diinteennuna ay jidaynayso qofkii wax wanaagsan qabtay in loo mahad celiyo. Dadaal wakhti badan lasoo qabtay ayay ahayd, laakiin haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu aanay gaari lahayn go'aan ah in dalkan laga qabto cadowga khawaarijta ah, in magaaladani ay nabad noqoto, in magaaladani ay tiiha ka baxdo, halkan intaan isugu nimaadno ma aynaan samaynayn munaasabadaha noocaana. Marka madaxda qarankuna waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in wasaaraddu ay qorsheynayso inay dhowaan ay dhisto xarun gaar u ah in lagu daryeelo aqoonta aabbayaashooda u shahiideen dalka iyagoo la diriraya cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta.
Garab istaag weynna way u tahay ciidanka nool iyo ducana way u tahay. Kuwa noolna waa loo duceeyey, kuwii shahiidana waa loo duceeyey labadaba. Kuwaana in Ilaahay guuleeyo oo ku sugo fagaarayaasha dagaalka, guusha dhankooda uu siiyo ayaa lagu duceeyey. Kuwii shahiidana waxaa lagu duceeyey ayagana Ilaahay inuu shahaadadooda ka aqbalo, naxariis iyo janno uu ugu bedelo. Dadkaani inay noolaadaan bay u shahiideen oo naftooda u hureen. Guri ay leeyihiin oo gaarana ma difaacanayn, xaafad yar oo maaragtay qabiilkoodu degan yahayna ma ahayn. Waxay u dhinteen dalka iyo dadka Soomaaliyeed bay u dhinteen. Magaciisay xambaarsanaayeen, calankiisaa ku dheganaa maryaha ay wateen ay ku dirirayeen, calanka ay ku hoos dagaalamayeen calanka qaranku ahaa. Marka kuwaas waxay naga mudan yihiin in la xuso, in loo duceeyo, in la xusuusto ayaga iyo agoontii iyo ehelkii ay ka tageenba. Wasaaradda kolley gaashaandhigga waxaa u qorshaysan in agoontii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo sameeyo mu'asaso gaara oo daryeesha.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii TV ee qaranka, Moolac Macalin Nuur, magaalada Muqdisho.
Culimada Soomaaliyeed ayaa ka digtay in baad la siiyo khawaarijta arxanka daran, taasoo ugu yeeraan sakawaad. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo maantay ka khudbeeyey masaajidyada magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale bulshada u faahfaahiyey hanaanka loo bixiyo sakada waajibka.
Saan uga aaminsanahay marka in dib loo noqdo oo dadka mas-uuliyiinta ahi oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay fahmaan maantay mas-uuliyadda u taallo inay wax xukumaan ma aha. Saanu aaminsanahay inay wax xukumaan ma ahane, inay wax horeeyaan baa u taalla maanta, taasaa u taalla. Marka wax aan jirin oo aan isleeyahay barnaamij waddamada qaarkood ay nagu maaweelinayaan ayuuba ahaan karaaba, oo magac aan la astaahilin oo aan loo bislayn, dastoor aan la astaahilin oo aan loo bislayn, teetallo aan la astaahilin oo aan loo bislayn ayaa nala ku farraqay. Markaasaan ku marqaannay oo isku ilownay. Runtuna waxay tahay waxaa naga hooseeyaa dal xora oo la xukumo oo xoolihiisa laysku qabsado oo magaciisa laysku qabsado meesha ma uu yaallee. Dalka ha la xoreeyo si muslimiin Soomaaliyeed ay u cibaadaystaan iyagoo xor ah, oo qofka Soomaaliyeed zakadiisa si sax ah ugu dhiibto, oo qofkii u baahnaa miskiinka ahaa uu siiyo, oo qaraabadiisa uu ka xariiriyo, uu Ilaahay caabudo, oo qofka muslimka ahaa masjidkiisa isagoo aan baqaynin uu salaada Ilaahay aadi karo. Middaas ayaa maanta noo taalla. Ayadaa marka shaqadaas in la qabto ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na fahamsiiyo waajibka noo yaalla, xaqa Ilaahay oo ah inaan ku shukrino, oo xorriyaddii maalmaha laga sheekeynayay shukrinteedu waa shukrintaas soonka iyo cibaadada iyo isla xisaabtanka iyo Alla ka baqa ah weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa gooyey. Ilaahay shayga uu gooyeyna adiga waddo uma heli karaysid. Xaquna sidiisa waa la raacay, adigu raaci mahayo. Ilaahay wuxuu aayad qur'aana ku yidhi: walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum baa Ilaahay yidhi. Haddii xaqu hawadaada hawada uu raaci lahaa, ya cirka iyo dhulkuba way fasahaadi lahaayeen. Shayga xaqaa sidaba waa la raacay. Adiga haddaad tidhahdo ka warran salaadda, haddaad tidhahdo 4 saaca barqinimo markay taan duhurka iska tukanaya, ma kuu suuroobaysaa? Maya. Haddaad tidhahdo 5 saac habeennimo ayaan tukanaya, ma kuu suuroobi? Maya, kuu suuroobi mayso. Salaadda duhurku waqti bay leedahay, min kada ilaa kada.
Casarku wakhti buu leeyahay min kada ilaa kada, maqribku wakhti buu leeyahay min kada ilaa kada, cishuhu wakhti buu leeyahay min kada ilaa kada, subuxu wakhti buu leeyahay min kada ilaa kada. Sakaduna saasoo kale uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa gooyey oo qolo siiyey. Qoladuu siiyey baan marka rabaa inaan ma garanaysaa isla fiirino. Aayadda ku jirta Suuratu Tooba, Ilaahay wuxuu yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil baa Ilaahay, fariidatan min Allaahi wallahu casiizun xakiim baa Ilaahay. Kow horta aayadda fiiri, waxaa lagu bilaabay wax la yidhaahdo xasri baa la yidhahdo. Luqada carabiga ciddii taqaanaa way taqaanaa, xasri baa la yidhahdo. Maxaa lagu xasriyaa? Waxaa lagu xasriyaa ilaa iyo inamaa baa lagu xasriga. Markaan af soomaaliyeeyo waa la koobaa wey. Shaygan haddii ama ilaa laga hormariyo ama inamaa laga hormariyo, shaygaasuunbuu ku dhacahayaa, meel kale kama aadi karo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku baaqay in qof kasta uu ka qayb qaato diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee wadankeena Soomaaliya ka socda. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalin uun ka hor maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga daafuray ololaha diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka.
Waxaa annaga sharaf gooni ah noo ah inaan soo baxno, guryaha ka soo baxno, safafka galno, isdiiwaangelinno, qaadanno shahaadada wax lagu dooranayo. Dadka meel walba ay joogaan, qof kasta oo qaangaara inuu isdiiwaangeliyo lagana soo baxo guryaha, si aan u xaqiijinno sheegashadii aan sheeganaynay oo ahayd inaan dadka Soomaaliyeed ugu badannahay. Lana og yahay inaan sheegno keliix ma ahe ina cududaannada la arko, tiradaannada la arko, oo bannaanka aan soo baxno, diiwaangelin dhab ahna aan samaysanno, kana muuqanno doorashada mustaqbalka la dooranayo dadka madaxda Soomaaliyeed ee saddexda heer ah, ka bilaabanaysa dowladihii hoose, ku xigto dowlad goboleedkii iyo statekii, ku xigto dowladdii dhexe. Intaba adinka aad qofka madaxdiinna ah oo mas-uulka idiin noqonayo aada soo xulanaysaan, kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxtarkiisana aad ku dooranaysaan, masiirka ummadda Soomaaliyeedna loo soo celinayo. Taasaa sharafa. Sidaas darteeda waa inaad cududiinna iyo tiradiinna iyo tayadiinna iyo go'aankiinna uu caddaado oo aada muujisaan oo aada soo baxdaan, insha Allah. Sidaasoo kale muhiimadda waxaa weeye inaad muujisaan rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabka muxuu yahay? Hebeluu yahay. Si rabitaanka shacabka loo muujiyo waa inuu shacabka soo baxaa uuna qaataa doorashooyinka. Qof kastoo codbixiyo ah oo raba inuu codkiisa bixiyo oo raba inuu qof fiican doorto waa inuu qaataa shahaadadiisa. Qof walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qof walba oo reer Koonfur Galbeeda, waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay codkiisa, wuxuu muhiim u yahay inuu wax doorto, wuxuu muhiim u yahay in asagana la doorto. Wuxuu muhiim u yahay go'aanka iyo mustaqbalka shacabka reer Koonfur Galbeed iyo siyaasadda reer Koonfur Galbeed iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed uu muhiim u yahay. Wuxuu muhiim u yahay dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo rabitaanka dadka iyuu muhiim u yahay. Sidaas darteeda shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa oon faraynaa oon u sheegaynaa inay ku baraarugaan qaadashada iyo isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Maanta maalintii ugu fiicnayd weeye, waa maalin muhiim ah, waa maalin aan jaanis leenahay, waa maalin aan cududaannada soo saari karno, waa maalin aan rabitaanka annaga soo saari karno, waa maalin aan mustaqbalka reer Koonfur Galbeed soo saari karno. Muddo 65 sano ah yaan waxaan sugaynay Awooddaannada iyo dadkaannaga iyo kartidaannada iyo badidaannada inaan madaxdaannada ku dooranno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa meel walba ood joogtaan inaad soo baxdaan, madaxdiina hoose oo degmooyinka doorataan, madaxda stateka doorataan, madaxda federaalkana, dowladda federaalkana aad doorataan, rabitaankiinana aad ku doorataan, qofaad rabtaanna aad ku doorataan, cidnana aadna eedin. Aada iyo aada uma.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu uga digay inaysan hantidooda ku bixin falalka lagu xasuuqayo ummadda Soomaaliyeed. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in fal kasta oo khawaarijtu u geysato ama u adeegsato hantida ay xoogga uga qaadanaysa shacabka inay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Waataha daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Imikana wararkii dibadda. Hay-adda la socoshada hubka nukliyeerka ee Qaramada Midoobay ayaa kormeerayaasheedii waxa ay kala baxaysaa dalka Iiraan. Sida ay sheegtay hay-addani, waxaa ku adkaatay inay gelitaan u hesho la socodka xarumaha hubka nukliyeerka Iiraan. Kormeerayaasha ka socday IAEA ayaa awood aan u helin gelitaanka xarumaha Iiraan tan iyo intii ay dhaceen duqeymaha militari ee Israa'iil iyo Mareykanka ay ka geysteen bishii aynu soo dhaafnay, inkastoo madaxa hay-addaasi uu sheegay inaysan taasi ahayn muhiimadiisa ugu sarreysa. Baarlamaanka Iiraan ayaa meel mariyey sharciga xiriiriyaha, waxa uu meel mariyey sharci ay xiriirka ugu jarayaan IAEA, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay qaar ka mid a iskaashigu inuu sii soconayo. IAEA ayaa sheegtay inaysan si rasmi ah u shaacin joojinta rasmiga ah oo ay sameynayaan. Qodobkaasi dibadda ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii TV-ga Qaranka Soomaaliyeed aad kala socoteen. Intaan warkaan war lamida isugu imaan doono, haddii Rabbiga awoodda la raali ka noqdo, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.